Oh, bale aheley waya bale. Ar unuko lama oo cirkaas nagala soo tuuray, unuko lama oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda ma gelin dhurwaay nagaba sii waalan, ileen wa balaaye mugaas fooda kama leef, xaa ka dhacay hee ka korkoodu haysu soo kud aan kuda calasoobow kabtaydii maarta koba halna kuma tartay ka kudmaha yaa dhurwaaygu maha kugu. War wadda Soomaaliyeed meelay joogto aad baan u salaamayaa. Waa barnaamijkaygii Xamarey yaa ku leh iyo xayawaan kiciyey. Soo dhawaada mar kale. Sidaan idiin ballan qaadayba, googoos si aan xaqiiqda uga hadlo, ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadana ugu heeliyo, taariikhda dhabtaana uga sheekeeyo, isla markaana carabku waa dhadhamiya oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadaydun aragtaan la iskama cantuugo, lama dhiga calooshe. Wax ummadda Soomaaliyeed u cuntami karo oo caqligoodu tusayo iyagoon taydaba qaadan inaan soo hordhigo. Shalay ummadda Soomaaliyeed waxaan idin weydiiyey: intaad guri shan qol ah dhisto, qolka ugu xun ama musqusha ma ka degi lahayd? Caqliga caafimaadka qabaa dabcan wuxuu ina leeyahay maya, ee qolka ugu fiican baan degi lahaa. Xamar, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ee cirifka Cabdilcasiis, waa cirifka Cabdilcasiis iyo Kaaraan oo wallaahiyo bilaahiyo biyaheeda xataa aadan ku qabaysan karin. Haddaad biyaheeda ku qabaysato, waxaad soo baxaysaa iyadoo midabkaaga dameer la moodo, boor baad yeelanaysaa, indhaha boor baa kaa ridaya. Waa dalka meesha ugu ciidda xun, sababtoo waa meesha nacam, waa nimcooyinka gobolka Banaadir ay kamid tahoo, waa meesha dhagaxa laga soo qodo. Dhagaxa iyo ciiddaas ayaana nooca u samaysan. Sidaa darteed qofka joogaahi sanadka 6 bilood wuxuu ekaanayaa. Ma xasuusataan berigii waxbaa baallaha i maray dhalinyaradii qarasiyadii eryanaya? Ma xasuusateen qoladii SNM haddii Ilaahay kuu rooyahay, annagaa leh Dhulbahanta, annagaa leh oran jirtay? Tabti ay u yiilin baad ku noqonaysaa Ilahay hortii, biyahadana laguma qabaysan karo. Kaa soo gudub warqoodhaa iyo xeradaa iyo dhulka iyo dhaqanka adigoo carasanka Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Waa Beri, Xamar Jajab iyo heli kara Dayniile, Kaaraan ma degi lahayd? Maxaa ku dejiyey? Inaadan waxba lahayn baa halkaa ku dejin kartaa. Ninka iskale qolka ugu wanaagsan buu ka degan yahayo, waa Wardhiigle iyo Hodan iyo Holwadaag iyo Dayniile. Dhulka aad aragteen ee wallaahi haddaadan waxba haddaadan dhigan, ciidda iyo udgoonkeeda iyo nooceeda iyo dhirteeda keliya baaba ku deeqda, uma baahnid gogol. Halkaasaad ka degi lahayd. Beerihii ka bixi jiray ee digirta iyo qaraha iyo masagadii Bakaaraha. Bakaar haddaad maqashaan waa meesha badarka lagu duugo. Masagada, galleyda, digirta, qaraha naftirkiisa la duugaa, soo ma ogidin? Sisinta iyo wixii lamid ah, ilaa iyo afka Siinay, ilaa iyo Wardhiigley, ilaa iyo Hodan, ilaa iyo Holwadaag, ilaa iyo Daynile. Daynile fardaha iyo geela Murusade daaqi jira, isagoo iyo miyiyu ahaa. Intan kalena beeraley bay ahayd. Dhulkanaad ujeedaan, Xamar Jadiidkaanow, Wardhiigley ciribkeeda oo Buulo Kore meeshii la dhihi jiray, Xarar yalle meesha duleedkeeda ah, ilaa iyo Siinay, ilaa iyo isbartiibada ama tuulada isboortiga, ilaa iyo dhulkaas hadda gobta meesha la waxaas dhan wada beeray ahaayeen. Waxbaan kasoo gaaray anigu iyagoo sii jira waay, ilaa iyo Digfeer, ilaa iyo dhulkan wuxuu ahaa dhul deegaan ah oo Murursada. Waxaa markaa aan caawa markhaati idin gashanaya hadalkayga. Maxaa ka dhabaynaya? Maxaad sideed ugu qaadan kartaan inuu run yahay, inuusan run ahayn? Soomaaliyey, Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay, baraha bulshada ma ku aragteen xalay Abgaal isku haysta Dayniile annagaale iyo annagaale? Waa su'aal adinkaan idin gashanayo. Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay ee ma aragteen? Haddaadan arkin, anaa soo share garaynaya Facebookayga Islaw Daahir Socdaal, ka fiiri. Abgaala waxay isku haystaan Maxamed Muuse iyo reer Mataan, annagaa iskale Dayniile iyo annagaa iskale. Haddaba Dayniile ogaada, bal u fiirsada hadda.
Horta sideedaba ibni aadamka waxaa jira qaab loo qiimeeyo oo ibni aadam inuu yahay iyo inuusan ahayn lagu qiimeeyo. Shalay waxaad aniga igula yaabanaydeen markaan ilaa war xayawaanka qaar baan hooyadii u tegin oon u galmoon oo aan dib u rimin oo aan dib u kudin. Ibni aadamku wuxuu leeyahay limit qiimayn kan ugu caaqsan xataa lagu qiimeeyuu leeyahay. Muxuu yahay? Waa inuu kala yaqaanaa waxa uu leeyahay, waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay. Ibni aadamku ugu yaraan waa inuu intaa fahmi karaa. Hadduu intaa fahmi waayo oo uu garan waayo oo waxa uu leeyahay, waxa lala leeyahay, waxa laga leeyahay, saddexdaa hadduu kala saari waayo, wuxuu ka degayaa ibni aadamnimadii, hoos buu u dhacayaa, xayawaanka uu tegayaa. Xayawaankaa markaa kala caqli badan. Haddana xayawaanka waxaa u kala saaran qaarkii waxa uu leeyahay iyo wuxuusan lahayn. Qaar baan hooyadood u galmoon oo og in aysan waxaan hooyad yihiin, laakiin walaashood u galmooda. Qaar baa jira aan hooyadood iyo walaashood u galmoon. In la kala leeyahay bay og yihiin hadday dhadag yihiin iyo hadday lab yihiin. Haddii marka qofku uu intaa garan waayo, dadku waxay waad caytamaysa. Inaanan caytamayn, war qofka waxa uu leeyahay iyo waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay garan waayo, qofka yidhi Dayniile nimanka isku qabsaday annagaala maanta isku haysta. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin ma kala yaqaanaa waxa uu leeyahay, waxa laga leeyahay iyo waxa la leeyahay? Saddexdaas ma garan karaa? Idinkaan markhaati idin gashanaya.